Jecelnahay quick money si loo sameeyo, quick moneygaas oo ah lacag si easy ah. Ma dhihi karo Soomaalida waa lazy, ma shaqaysan. Dad lazy way jiraan aan shaqaysan, shaqa aan rabin, laakiin lacag waa la sameeya. Cryptocurrency lacag waa laga sameeya, forex waa laga sameeya, laakiin waxaan jecelnahay wax ka fudud. Forex markaan dad ayaa oran doona waana lagu dhacay. Of course, forex 50% ama 100% ama 200% akilis waa lagugu dhacaya. Waa xayawaanimatan ugu weyn oo habeenay maalin saan uga hadli jira, la dhihi jiray wuu maseerayaa dhalinyarada, waa xaasid, wuxuu doonayaa sidan. Markii dambena dee boqolaal milyan ayaa Soomaali laga dhacay. Marka waan jecelnahay, waana jiraan, cryptocurrency waa laga lacagaystaa, forex saas oo kale. Waxaa jira waxyaalo oo maaragtay genuine, laakiin ayaamahan dambe waxa soo baxay wax dhalinyaro badan ay soo weydiiyeen oo la yidhaahdo cjcj.com, cjcjapp.com la yidhaahdo ayaa soo baxay. Marka dadka magaca way soo gaabsadeen, CJ On Style ayay yidhahdaan. Horta CJ On Style iyo cjcjapp.com shaqa ay isku leeyihiin male. Maxaan ka wadaa? Waa anoo hadda soo samaystay website la yidhaahdo ama la yidhahdo Solar Investment soo samaystay, kadibna aan la magac baxay Amazon. Marka Amazonka waa caano, indhahana way soo jiitaan, wax walbana wuxuu ka dhigaya wax kala yidhaha. Marka instead oo lahaa Solar Investment, waxay leeyahay Amazon. Marka ugu horeyn cjcjapp.com iyo CJ On Style shaqa isku leeyihiin haba yaraatee ma jiro. Mid waa Chinese oo fake ah oo fraud ah oo tuugnimo ah, oo barnaamijkaana gadaal aad u daawan doontaan oo idin dhihi doono "I told you so." Lacag hadday kugu jirto iskala bax cjcjapp.com. Referralkan aad samaynaysaan, dadka linkiyada u diraysaan, iska joojiya. Lacagta waa sidii forex oo kale, three times haddaa kala soo baxday ama laguu soo diro, waa lagu soo xaraynaya. Waa sheekadii gabar, maxay ahayd, been baa lagu soo xirgay, run waa lagu dhaqaa. Ma jirto, waa bilcaks. Waxaa la doonayaa in been lagugu soo xergeliyo, been lagugu dhaqaa la doonaya. Marka within, I think, very soon, waqti aada u dhow, idinkoo ooyaya waad arki doontaan taas. Marka maxay kala yihiin? Dad ayaa maaragtay ayaa aada ugu wareeray. Referral horta ma ahan shopping market, ma ahan meeshaas iyo magaca meesha ku imaada in sheegaya. Marka waxay sameeyaan, si aad lacag uga heshid waa inaad iibsataa package ayaa iibsanaysaa. Qaabka loo design gareeyey waa mid shopping ah oo loo sameeyo oo app ah, laakiin waxba lagama iibsan karo. Logos waxay isticmaalaan haddaad aragtaan Amazon iyo CJ On Style. Marka qofkas wuxuu leeyahay CJ On Style ayaan isticmaalay. CJ On Style ma isticmaalaysid, waxaad isticmaalaysaa cjcjapp.com oo Chinese, China laga sameeyey. Marka CJ On Style waa maxay ama shaqa ma ku leeyahay? Horta CJ On Stylekan ay la baxeen magacooda ee cjcj.com la dhahayo waa fake, waa cusub yahay, qofka lagalama yaqaano. Qaabka loo design gareeyey waa mid unprofessional ah. CJ On Style app waxay isticmaalaan luuqadda Chineska. Marka waxay ku leeyihiin CJ On Style app ayay ku leeyihiin. Ma ahan CJ On Style app male. Haddaan ka sheekeyn doono shirkadda, waa shirkad weyn oo multi billion dollars oo South Koreana, shaqa ay ku leedahay male. Marka magacii ayay ku diiwaan gashteen, meesha ay saareen si logo way isticmaalaan, loo aamino ama trust looga helo ayay u sameeyeen. And this is very important. Customer report ma leh. 3 bilood ayay lacag ku siinayaan sidii forexiska oo kale, sidaad u aamintay, kadibna waa lagaa dhacaya. Marka 20 astaan ayaan kasoo dhexelay intaan maqlay oo aan la socday, aan ogaaday. Horta markii ugu horreysay designka aan arkay, marka dadaan isku qaldamnay, waxay yidhaahdeen CJ On Style lacag ayaa laga sameeyey, anagaa ka sameyna. Waan arkay, of course, forex lacag waa laga sameyn jiray, soo maha? Safaa la geli jiray. Maanta 100 waa lagu soo xirgelinaya, rag oo masters, PhD haysa lacag looga dhacay, qabiilo Soomaali dhana faqiir laga dhigay. Waa lagu soo dhaweynaya, waa lagu soo dhaweynaya. Marka lagu soo dhaweeya kadibna lugaha lagu jaraya. Marka 20-ka astaan aaday u fara badan yihiin. Qaabka applicationka loo sameeyo waa fraudulent, qaababka ay fraudulent u isticmaalaan waay. Haddii aan research ku sameeyan arkay, official website male. App aan official website aan lahayna ka carar waay, waa laga cararaa. Ko kan kale contact male. Hadda idin sheegay, meel aad kala xiriir karta bayratee ma jirto. Domainka ama magacan appka ah cjcjapp.com waxa uu ka diiwaan gashan yahay wadanka China. Wadanka China ganacsi ma laga samayn karaa? Haa, laakiin kan waa fraudulent, loogu talagalay in dadka looga lacagaysto. Domain registrationka information male, available mabahan, maba jiraba. cjcjbapp.com maba jiro haba yaraatee. Domain registrationka iyo emailka, sida hadda soloport.com iyo sologroups.com, waxay leeyihiin magaca Cabdinaasir Ismaaciil, adresskayga waddanka UK aan deganahay, telefoonkayga, info@sologroups, soloport@gmail, email contact ay leeyihiin, mar lagala soo xiriiri kara. Kan haba yaraatee male.
Qofka sameeyey oo founderka male. Tusaale ahaan, haddaad dad information aad raadisid Solar Portal, Solar Groups, waxaad helaysaa Cabdinaasir Ismaaciil sameeyey, sanadkaas sameeyey, meeshaasuu ka diiwan gashay, intaan iska bedelay, wax walba ay qoran. Kan haba yaraatee male. Domainkan waxaa la diiwaangeliyey bishii Luulyo 2021ka. Ani waxaan maqlay Agost ayaa markii ugu horeysa aan maqlay in lacag laga sameyn. Dad ay soo weydiiyeen, aqoon uma lahayn, waan sii raadiyey. Marka isagoo dhan wuxuu jiraa 6 bilood iyo bar ayuu jiraa. Qaabka lucrativeka ah ama looga faa'iidaysto ay sheegayaan planska oo isticmaalayaasha la siiyana waa qaabka ay isticmaalaan ama trick ay isticmaalaan fraudulentiga. Waxaan la hadlay macalinkaygii oo joogay, Zuheer la yidhaahdo, ninkii cryptocurrencyga i baray, arrimahana ku dhex jira ayaan la hadlay si aan u xaqiijiyo. Ka waran uu yidhi, xataa ima jawaabin, emoji qosol ii soo diray. "You out of your mind," uu dhahay Abdi. Wuxuu yidhi, "Maskaxdaad ka dhiman rabtaa, waa crazy baa tahay." Waxaan wuxuu yidhi, "Lacagtaada masaakiinta charity ugu deequ," yidhi, "inta kuwana geli lahayd." Ko privacy ma leh. Qaabka loo design garay straight away waa fraud, waayo dusha haddaad aragtid Amazonka hoos lagu dhigay CJ On Style iyo siduu yahay oo flashka noocaas ah, waa very poor design oo website loo sameeyo waay, oo flash camal ah waay. Privacy ma leh, disclaimer ma leh oo pageka applicationka qofka ka shaqaynaya ama isticmaalaya oo isticmaala dadka la xiriiraya IDgiis waa xiran yahay. Fake information ay dhiibaan, fake details company dhiibaan, contact waa xiran yahay. Waxay isticmaalaan CJ On Style, and this is very important, kan waa muhiim. Waxay isticmaalaan CJ On Style companyga la yidhaahdo logogiisa si ay u noqdaan legitimacy ay u noqdaan. Marka tan ugu muhiimsan aad ku qanacsana waxay tahay applicationkiisa available kama aha Google Play Store, available kama aha, taasoo macnaheeda 100% ay tahay fake inuu yahay oo verification. Sababto maanta haddaan app sameeyo oo aan diyaariyo iOS-ka ama Android-ka ama maxaa la yidhahda qoladan Google Play Store aan gelinayo, waa inaan diraa bil ayay qaata verification. Wax walba ayay ka eegayaan companyga, informationka buuxa ayaa dhiibaysaa. Hadday ka waayaan, ma gelinayaan. Marka haddiiba Google Play iyo aad ka weysid iyo meelaha kale, it means is a fraudulent, ma jiro. Marka waxaa su-aalah, waa ayo CJ On Stylekan? CJ On Stylekan wuxuu ka mid yahay group la yidhaahdo CJ Group. Waa shirkad multi billion dollar oo South Korea ka dhisan oo 25 sano jirta oo ka shaqaysata waxyaalaha ay ka mid yihiin cuntada, cabitaanka, fashionka, shippingka oo maaragtay markabka alaabaha lagu diro, maraakiibta la dhiso. Waxay ka shaqeeyeen guri dhisida, real estate-ka. Waxay ka dhiseen logistic waxa la yidhahdo oo transportationka, health and beauty, qurxaynta iyo caafimaadka, iyo kuwa kaloo aad u fara badan. Marka su-aal ayaa laga soo weydiiya, ma laga shaqaysta? Of course, haddii adiga affiliate aa u noqotid. Affiliate waxay tahay haddaad soo sheegtid, linkiya lagu siiyo, isla markaana referral iyo marketing aad u samaysid, lacag waxaad ka samaynaysaa monthly income ah oo ka bilaabanaysa 5,000 ilaa iyo $30,000 ayaad ka samaynaysaa, haddii aad taqaanid sida affiliate loo sameeyo, referralka si loo sameeyo, haddii aad u xayeysiisid oo gadashada inta la gato. Haddii tusaale ahaan aad tidhaahdid, "Waxaan doonaynaa sokor," shirkadana magaceed meesha ku bilata waa idin sheegi doonaa. "Sokor waxaan u doonaynaa 1000 kartoon oo sokor aan doonayna Soomaaliya u doonayna," haddaad tidhaahdid oo affiliate aad noqotid oo marketing aad u samaysid, lacagtii waxay ku siinayaan percentage ama 10 ama 20% oo income ka soo gala, faa'iidaday ku siinayaan. So dada isoo weydiiyey, ma leeyahay app? No, app ma leh, shaqana kuma leh. Wax ay ka shaqaystaan oo lacagaa lagu helay haba yaraatee ma jirto. Marka mar kalean ku celinayaa, haddii cjapp.com ay lacag kugu jirto, kala bax lacagtaada. Hadhahow dambana markaa dhamaysa waxay dhahdaa, "Cabdinaasir, ii soo ducay." Markaa dhinta kadib daasid kuma leh lacag ii soo dir sidii hore forex aad u aragteen oo kale. Waa fraud 100%, waana fake. Shaqo ay ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Kuwa kalena waan ka hadli doonaa tabcan. Marka male, saan kugu sheegay, male waxa la yidhahdo cjapp.com male. Groupkan shaqo ay ku leeyihin haba yaraatee male. Marka CJ On Style iyo CJ On Style Plus ayay leeyihin shirkadda CJ Group oo Koreaanka. Labadaas waa qaybo ka mid ah CJ Group. Magacooda CJ-gan waxay ka timid ee Cheil Jidang wax la yidhaahdo, oo macnaheedu ay tahay the first sugar manufacturer. Magacooda hore.